Niyow horta idinku waad iska tidhaahdaane, Jubbaland loo baqi maayo. Jubbaland waa dowlad weyn. Axmed nin garanaya wey shaqada u ahay. Wallaahi xabadaha unbaa ka dhammaan kara mooyaane. Indha guduud, indha guduud dhalay oo meeshaan waxa ku nool dab iyo naar ah. Biriishkii waxa weeyaan Baar Dheere ayuu ka dhigtay Xasan. Mar walbaba waa laga dhigtaa meeshaa Gedo, laakiin hadda waxaa wax fahmay reer Gadoodkii baa fahmay. Reer Gadoodkii baa fahmay waxa hadda ay ishayaan federaalka. Midda labaad, hal arrin waan idinka digaynaa. Meel walba ood joogtaan, dadka buraha bulshada ka qaylinaya, war federaalku, ilaah baan ku dhaartay, magaalada Xamar ciidanka ka imaanaya iyo Beled Xaawo, Beled Xaawo ka awood badan. Ciidamada Jubbaland waxay fadhiyaan qaarado kala duwan bay joogaan, meelo kala duwan. In walbana wixii meesha ugu yimaada meel lasoo banaynaya ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, war meeshaan ceeb baa idinka raacayse, ama dagaal caadi ah qaada oo waxa weeyaan saacad xajista xitaa dagaalka Beled Xaawo iyo Muqdisho federaalka dhan nimanka maydkooda iga jiideen maadeerayaalow ciidanka degmada ha soo dhaafaan. Marka waxaan isku tijaabinaynaa Xamar iyo Beled Xaawo, laakiin ceeb wey inaad meel looga dhexdaan iska dhacdaan soo banaynaya ma jirto. Markaad hadlaysaan federaalka iyo Beled Xaawo aad dhahaysaan. Jubbaland waxa weeye meelna iskuma soo qufusho, mana aha dowlad ka awood yar. Waxa weeyaan maaragtay federaalka dowlad ka xoog badan weeye. Jubbaland waa federaalkan dhan ee laguu sheegayo. Marka eeg, iyadoo Jubbaland ku xoog badan tahay, markaad adiguna adoo qaab qabiila u socdo oo ogaadeen diid ah, waa lagaa waabin, sababtoo ah muhiimiyaddu meeshan dowladnima ma taalo. Horta ogaada, landheeranima taalla. Xaggaana walaale wixii Abgaal iyo wixii caafimaadka uu dhibo soo dir baan leenahay ra-iisul wasaaraha. Annagu si cad baan kugu caddaynaynaa, dowladda federaalka wax kale nagama dhexeeyaan. Shaar bay tolatay, waxaa weeyaan federaal ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Annaguna shaar baan tolannay, waxaa weeyaan maaragtay reer madaxweyne state ah. Okay, haddaan hadalka soo koobo, niyow, hadalka soo koobo, niyow, horta idinku waad iska tidhaahdaane, Jubbaland loo baqi maayo. Jubbaland waa dowlad weyn. Axmed nin garanaya wey shaqada u ahay. Wallaahi xabadaha unbaa ka dhammaan kara mooyaane. Indha guduud, indha guduud dhalay oo meeshaan waxa ku nool dab iyo naar ah, gurmadkoodu uuna kala go'aynin. Eeg, xeradii yartay saaka weerar bay soo qaadeen magaaladii. Ilaah baan ku dhaartay, xeradaa lagu soo kuusay. Hadda afarta dhinac baa laga fadhiyaa. Saasoo ay tahay, eeg, ciidanka dagaalamayaay ma ahaba indha guduudkii Jubbaland, ma ahaba raanjaliskii kuwii lugta ku boodi jiray ma aha. Ogow, wiilashii saneefarka watay ee waxa weye markay soconayaan qof qashbax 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 ay ka yeedhi jirtay ma waa ciidanka deegaanka. Only Beled Xaaway dhaafi waayeen. Beled Xaawo isnoodiis wiilasha Beled Xaawo waa wallaahi bilaahi tallaahi ciidanka guddoomiyahay dhaafi laayihiin. Ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda hadda waxay u garanayaan ciidankii Jubbaland.
Cabdishabaar una hadlaan rabaa wax yar haysta adigaa naga aaminsan cagdheerta eh.
War ciidankii Jubbaland dusha kala socdaan, Dusha ayay kala socdaan, waana weliba soo gelayaan.
War islaanta iga aaminsan.
Marka waxaa la rabaa
Nadaamaa ka jiro.
Ha, islaanta iga aaminsan, islaanta hore aan isku aqaanay life.
Nadaamaa jiro walaal.
Ha, dhegaysa marka.
Waan hiidkii ku gaara nacqdheer waa nahay waxba.
Maya, ee dee islaantu waa iga dhamaan laadahay baryahan oo dhanba, waa igu dul wareegaysaa. Ha, gaar baan wada hadlaynaa. Dhegaysta marka, xaqada marka waxay tahay Soomaaliya laba waxbaa isku laaqan. Qayb waa siyaasad aan future dheer aan lahayn ee biriish bes laskaga tallaabayo. Biriishkii waxa weeyaan Baar Dheere ayuu ka dhigtay Xasan. Mar walbaba waa laga dhigtaa meeshaa Gedo, laakiin hadda waxaa wax fahmay reer Gadoodkii baa fahmay. Reer Gadoodkii baa fahmay waxa hadda ay ishayaan federaalka. Midda labaad, hal arrin waan idinka digaynaa. Meel walba ood joogtaan, dadka buraha bulshada ka qaylinaya, war federaalku, ilaah baan ku dhaartay, magaalada Xamar ciidanka ka imaanaya iyo Beled Xaawo, Beled Xaawo ka awood badan. Nood ciidankii waxa weeyaan cid walba lahaa ee Cawramale ku jirtay, ee Sheekhaashtu ku jirtay, ee Ogaadeenku ku jiray, ee Mareexaanku ku jiray, ee waxa weeyaan ay ku jireen nimankii Gaaljecelku ku jireen, ee Muriiluhu ku jiray, ee Digil iyo Midhifla ka koobnaa, inuu meeshan maraya ma aha. Eeg, waa Muqdisho, Beled Xaawo, qof walbaa og. Wallaahi hal ciidana carar sawiraanta soo eeg, raantaliska ma joogo, waa ciidankii degmada.
Ay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Aad
Waxaasay Soomaali dowlad ka dhiganayaan. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
War nimankan maydkooda iga jiideen maadeerayaalow. Ciidanka degmada ha soo dhaafaan.
Mahadsan.
Marka waxaan isku tijaabinaynaa Xamar iyo Beled Xaawo, laakiin ceeb wey inaad meel nooga dhacdaan oo iska dhacdaan. War xaggee ku hartan ciidanka? Badday jiraan xitaa maraakiib bay kaxaystaan, badday maraan wallahi, badday maraan wallahi. Waad ogeyd maalintii Kamboni dagaalku ka dhacayay, half milyan ciidana baa inta markab la saaray halkaa ka soo daadinayay. Ciidamada Jubbaland waxay fadhiyaan qaarado kala duwan bay joogaan, meelo kala duwan. In walbana wixii meesha ugu yimaada meel lasoo banaynaya ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, war meeshaan ceeb baa idinka raacayse, ama dagaal caadi ah qaada oo waxa weeyaan saacad xajista xitaa dagaalka Beled Xaawo iyo Muqdisho federaalka dhan. War ma waxaa dad Shabaab inuu xoreeye laga sugayaa nimanka Bibi ee maxay meeshii maxay UK baa cawyo islaam ciidan adduunka xaggee lagu arkay lagu leeyahay waa military oo bacteendhaa dhisanaya sidii waxa weeye galmaadar dhaba la fadhida waxa weeye shaayis hambuus. Waa duuban tahay, daroonkeenna soo duubay, daroon yarar baan haysanaa. Marka inaad waa intaas maadeeryaalow, Jubbaland ha laga fogaado. Markaad hadlaysaan federaalka iyo Beled Xaawaad dhahaysaan, waaba intaasba.
Waa mahadsantahay.